La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka caalamiga iyo isku duwaha barnaamijyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Naasir Cali Cige, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayey siday door muuqda uga qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland caawinta dadku waxyeeladu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga ee ku fatahay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale kulankani lagu falanqeeyey siday door muuqda uga qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay kulankani ayaa u mahadceliyey la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka caalamiga, Naasir Cali Cige.
La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ahna la taliyaha haddana ra-iisul wasaaraha, qada sharafta qiimaha iyo qaayaha weyn ee hoteelka uu noogu sameeyey, waa markii koowaad oo aan aragno haddaan nahay odayaasha dhaqanka reer Jubbaland casuumad dowladda ay noo fidisay. Waa markii koowaad, ma aha markii labaad. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaha madaxweynaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa la taliyaha meesha nagu casuumay, casuumaaddiina waanu ka aqbalnay.
Aada iyo aad baan la taliyaha usoo dhaweyneynaa. Walaal, soo dhowow baan ku leenahay. Jubbaland iyo odayaasha dhaqankuba way ku soo dhaweynayaan. Waa dadka Jubbaland ee meesha fadhiyayo, waa labeentii, waa laynoo hormariyey, innagaa laynoo hormariyey. Dadkii u horreeyey qadada loo sameeyey baan ahayn. Runtii arrintaana way ku ammaanan yihiin.
Bulsho la qaabilay innaga ugu horreynay waa mudnaan, waa ka mahad celinaynaa. Marka labaad, haddana cid qada loo sameeyo oo lagu sharfo innaga ugu horreyna waa mahadda labaad. Marka waxaan leenahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo garbihiisa iyo adigoo wakiilka aba, aad iyo aad baad mahadsantihiin haddaan nahay salaadiinta. Intaa kadib, hadal badan meesha kama furna. Annagu waxaan nahay bah Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo, qabiilkeeda la yidhaahdo, abtirkeeda la yidhaahdo Jubbaland.
Mudane Naasir Cali Cige, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan xiriirka caalamiga iyo isku duwaha barnaamijyada, oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeeddada kulankani.
Waxaan rabaa inaan iska wareysano. Waa garan kartiin duruufo adag baa ka jira gobolkan Jubbaland, gaar ahaan aniga shaqsi ahaanteyda reer Jubbaland baan ahay. Marka waa garan kartiin ra-iisul wasaarihii, xukuumaddii, dhammaan waqti waxay soo geliyeen inay halkan idin yimaadaan, idin arkaan meeshii dhibka ka jiray, arkaan indhahooda kusoo arkaan wax allaale wixii awoodoodana inay dowladda qabato. Oo ra-iisul wasaare xil aad aad u weyn isaga saaray. Muddo 4 cisho hadda halkan joogaa, maalmaha sii socdana waa sii joogi doonaa insha Allahu, sidaan mataqaana uga jawaabno si deg deg ah xaaladaha halkan ka jira. Waa garan kartaan dowladda dan qaran waxay xoog ka saareysaa in ay la dagaalanto argagixisada. Odayaasha dhaqankana qeyb bay ka yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo kala shaqeysaan si dadkan looga samata bixi lahaa loona xurey lahaa. Waxaan rabaa inaanu xog wareysano, wada hadalno, si fiican u dhuuxno wixii caqabado jira dhaqanka iyo wixii aanu isla qaban karno ka dowlad ahaan, haddii tahay dowladda federaalka iyo haddii tahay dowladda Jubbaland, inaanu si aanu macnaha waqti badan aanu gelino, aan hoos isu wareysano oo wixii karaankeena ka dowlad ahaan inaan idinla qabanaan jecelnahay insha Allah.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.